Sheekh Maxamuud, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha booliiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada halkan ku sugan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed labantooda halkan ay wada joogto oo maalintooda ay tahay maanta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan idinku salaamayaa bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, maanta haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada sboortiska waxay inoo tahay maalin aad u ballaaran oo qarankan ku astaysan oo la yidhaahdo maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May. Aan wada naqaano dhammaantaynaan dhalinyaradii soo halgantay in la harsado nabadda maanta iyo xorriyadda aan ku noolnahay, 13-kii u soo halgamay xorriyadda maanta halkan aan joogno ayaan u dabaaldegaynaa. War badana ma jiro, mudane madaxweyne, 15 Maydan kuwii hore way inooga gedisan tahay, maxaa yeelay wasaaradda waxaa inoo joogo nin annaga naga yar, da ahaan naga yar, oo ra-iisul wasaare Xamse u soo magacaabay kadib markuu arkay dhalinyaro wasiirkooda la kaftami karta, baahiyahooda u sheegi karta. Mudane madaxweyne, adiga iyo ra-iisul wasaaraha waad ku mahadsantihiin magacaabista aad noo soo magacaabeen. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan ku jirnaa dabaaldegii maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxa ay soo qabatay nadaafad oo ay ugu magac dartay maalinta dhalinyarada, sidoo kale barnaamij isdhexgal dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sportis. Saakay adiga aad noo soo dhacdhigtay, ubax noo dhigtay taaladii SYL. Haddana waxaan joognaa xafladdii weyneed oo halkaana su'aalo lisaga weydiin doono maxaa madaxda qaranka waajib ka saaran horumarinta dalkan iyo dhalinyarada naftirkooda maxaa waajib halkan ka saaran. Mudane madaxweyne, qodob waxaan kusoo gebagabeynayaa hal qodob. Dalkan dhalinyarada ay joogto waa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa dhalinyaro wax barata oo ku mashquulsan waxbarashadii oo maankooda inay kobciso, dhalinyaro kale oo aana waxba baran iyo dhalinyaro shaqaysata. Kuwa shaqaysata dhibkoodii wuu yaryahay, kuwa wax bartana waxay rabaan inay horumar dalkan u keenaan. Maxaa marka wasaaraddu iyo madaxda qaranka waxaa qorshe ugu yar degan in dhalinyarada aan waxba baran islamarkaana aanan shaqaysanin oo u dhow in victim ay noqdaan qolyaha nabadiida argagixisada inay maragabaabiyaan. Sidaas ayaa dhallinyaradan aan waxba baran wasaaradda ay ugu diyaarisay waxaa la yidhaahdo NFE and TVET oo technical vocational training loo sameynayo. Baahidaha ugu weyn dhalinyarada haysta shaqa la'aanta ay tahay, halkaasoo oo wasaaradda ay ugu qorshaysay inay u sameyso maxaa la yidhahda shaqa abuur baahsan waddankeeni. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, waddankeeni waxaa halkan dhigay oo sanadihii wixii ka horreeyey oo burburkii ku jirnay waa saddex qodob. Waxaana isla garanay madaxda wasaaraddii iyo dhalinyaradii, ururadii dhalinyaro, waxaan isla garanay saddex qodob kale inaan ku badbaadin dhalinyaradana ku horumarno. Waddankeenana waxaa burburiyey saddex qa. Qa'da koowaad waxay ahayd qabyaaladii oo maxaa la yidhahdaa dadku isku laayeen, qorigiiyaa la qaatay iyo qaadkii. Iga raali noqo dadka qayla, qaadkii waddankaana dhaqaalihiisa dhulka dhigay oo dadkii maskaxdoodii dooriyey, draagiskii meel walba ayay ka halaabeen. Sidaa darteed, maadaama saddexdaa qeyb oo dhallinyaradeenii iyo guud ahaan shacabkeenii waddankeena ay ku burburiyeen, dhallinyarada halkudhig waxaan qaadanay sanadkan saddex ta inaanu qaadano. Ta'da koowaad inaan tacliin aan sameyno, aan wax barno dadka, wax la baro. Ta'da labaad taqwada Alleh, in Ilaahay laga cabsado dadkana. Maxaa la yidhahda, markii Ilaahay laga baqa ayaa wax la baran karaa, maxaa yeelay wattaqu llaha wa yucallimukum Allah. Qodobka saddexaad oo u dambeeya waxay tahay marka tacab, waa in wax beeranaa ama aan maxaa la yidhahda aan shaqaysano. Tacabku keliya ma ahan beeraha inaan falno. Marka waa taqwada Alle, tacliin iyo tacab. Dhalinyaro waxaan filaya inaan isla qaadanay. Aadaa u mahadsantihiin. Dal xor ah, dhalinyaro horumarsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.